Goobjoogayaashii caalamiga ee korjoogtaynta ka ahaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-ka Mey 2021 ka qabsoomay dalka Somaliland ayaa warbixin dheer oo ka kooban 68 bog ka soo saaray doorashadaasi, iyagoo caddeeyey inay ahayd doorasho u qabsoontay si xor oo xalaal ah, islamarkaana dhammaanba saddexda xisbi qaran iyo dowladduba ay ku wada qanceen natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalka Somaliland. Warbixintan ay goobjoogayaashu ku soo bandhigeen magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay si guud ugu ammaaneen dowladda Somaliland, xisbiyada qaranka, komishinka doorashooyinka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd ee loo qabtay doorashadaasi, iyagoo sidoo kalena ammaanay warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan iyo tan dowladdu maamusho ay ku sifeeyeen inay si hufan oo dhexdhexaadnimo badan ka muuqato ay u baahiyeen macluumaadka la xidhiidha doorashadaasi. Ha yeeshee, goobjoogayaasha caalamiga oo ka kala socday waddamo kala duwan oo adduunka ah, gaar ahaana Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale oo caalamka ah, ayaa warbixintan ay soo saareen kaga hadlay goldaloolooyinkii uga muuqday doorashooyinkii isku sidkanayd ee ka qabsoontay Somaliland, waxayna tilmaameen goldaloolooyinkaasi ay ugu waawen yihiin in haba yaraatee dumarku aanay wax xildhibaana ah ku yeelan golaha wakiilada Somaliland oo ka kooban 82 xubnood, waxayna soo jeedeen lala yimaado xal arrintaasi wax lagaga qaban karo mustaqbalka, halka sidoo kale ay tilmaameen in gaabis xooggani uu ka muuqday dhinaca wacyigelinta loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka codbixiyaasha ah, iyagoo sidoo kalena tilmaameen xeerka guud ee doorashooyinka la ansixiyey wakhti aada ugu dhow xilliga ay qabsoontay doorashadu, taasina ay sababtay in dadka codbixiyaasha iyo murashaxiinta xisbiyadu aanay si buuxda u wada dhuuxin shuruucda looga baahan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale ay goobjoogayaashu sheegeen soona jeediyeen meesha laga saaro qodobka dastuurka ee tirada xisbiyada qaranka ku soo koobay saddex qudha, waxayna iftiimiyeen intaasi ay caqabad iyo xadidaad ku tahay xaqa ay dadka reer Somaliland u leeyihiin inay ururo siyaasadeed samaystaan iyo inay si madax bannaan uga qaybgeli karaan doorashooyinka kala duwan ee dalka. Waxayna sheegeen in haddii aan xilligan wax kabedel lagu samayn karin dastuurka, in loo baahan yahay sidii dubuhabay loogu samayn lahaa xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka ee xeer lambar 14/2011 oo ka hadlaya muddo xileedka xisbiyada qaranka iyo sida lagu soo xusho saddexda xisbi qaran. Kormeerayaashan caalamiga ayaa sidoo kale dowladda iyo xisbiyada qaranka u soo jeediyey in laga waantoobo muddo kordhinta siyaasadeed, waxayna ku taliyeen in la fuliyo qodobada dastuurka Somaliland iyo xeerka guud ee doorashooyinka ay qeexayeen golayaasha qaranka ee la doortay ay xilka hayaan muddo 5 sana ah, lana dejiyo qorshaha in doorasho walba lagu qabto xilliga ay muddaysan tahay. Warbixintan ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sida ay muhiimka u tahay in la helo xeer iyo nidaam lagu soo doorto golaha guurtida Somaliland, maadaama aanu ilaa iyo hadda jirin xeerkii lagu soo dooran lahaa golahan oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale waxay goobjoogayaasha warbixintan kaga hadleen qaabka lagu soo doorto xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen in madaxweynuhu awood badan ku leeyahay magacaabistooda, waxayna soo jeediyeen in loo baahan yahay in qaabka loo soo xulo xubnaha komishanku uu noqdo qaabka loo soo dooranaya mid isku dheelitiraya axsaabta qaranka, islamarkaana ay ku wada qanci karaan axsaabta qaranku. Sida warbixinta ku cad, marka laga yimaado goldaloolooyinka jira ee loo baahan yahay in la saxo, waxay goobjoogayaasha caalamiga ay tilmaameen doorashooyinku ay noqdaan calaamad dimuqraadiyadeed oo ay ku faani karaan dowladda iyo dadweynaha dalka Somaliland. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.